Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey ilmaadeeradiis ah magaalada maaragtay, dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badanuu u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynayay, kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqadoobadabeebe ka baxay ugaas xisi gangsta qam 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 qam.
Tiimkaasow, tiimkaasow, aad iyo aad. Juma, maxaa dhahdeen? Welcome back. Sanki, sanki, sanki oo tiimkaasow gang waka. Welcome back aa leena aabbo. Ilaahay ka sokow adduunka hadaa ka taliyo Juma.
Ugu dambeyntii asagaba ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhacay. Hadda ugu marka u dambeysa asugu dhaaranayaba, Ilka Casaaba loo dhaaranayo cad Nairobi imaw.
Waxay cunugii yaraa oo laptopkiis soo qaatay, backpackiis soo qaatay. Aabihiis waa tagsiile. Cunuga yarkaa markuu kasoo baxay cafeteria banaankiisa, wiilkan wuu soo orday, rubaduu mindi ka geliyey, lafta lalamaba soo rogin bas. I hope inuusan qof kala dilin oo gacanta lagu soo qabto, waayo qofka hadduu marba dhiig islaam barto ma joogsanayo. Aadna waa kuu salaamay dumaashi. Arrintaas marka xaqa qofkii ka hadlaya cunugaas yarkaa dhiiggiisa iyo xaqiisa in laga hadlo, oo weliba waxaan jeclaan lahaa arrintaa cirka la geeyo, sidii waagii wiilasha yaryaraayo layska layn jira loo geeyo oo kale. Arrintan in attention badan la saaro si loo wadankii annagoo kasoo qaxnay, qabiil uga soo qaxnay, haddana wadamo kale intaan tagno inaan qabiil isku dilno, oo haddana caruurteena iyo flowerka ahayd oo futurekii wax baranaysay aan ku layno qabiil dartii.
Wuu sheegayaa Mustaliifa walaalkeed inuu ku jiro iyo inuu ninka la yidhaahdo ku jiro, no, inuu ku jiro Liicaato. Adeer, xabaal iyo ninkeed waa loo kala hadhay. Jimana wuxuu ka degayaa wiigan gudihiisa buu ka degayaa meesha la yidhaahdo Nairobi. Ninkiina wax shuuta la yidhahdo waa laga laalay kiiskiisa, maxkamaddii waa laga
Walaa wiilkaas markaa kintir loo bixin jiro waa la yaabi jira. War wiilkaa maxaa laga rabaa? War maxaa kintir loo dhahay? Ilaan waa saan oo kale, waxaanan shaqo ku lahayn oo Ilaahay ila ogyahay oonaanan ka warheenin oo waxba aan ka ogeyn. Hababababa dalaq macnaa nin maa kuula ekaadaani qurxay nimanka la googooso.
Waxaa idiin sheegaya oo idiin xaqiijinaya in kiiskan Juma Muqdisho markuu soo gelayay inaan waxba ka ogeyn. Markii lala baxay guriga lagala baxay xitaa inaan waxba ka ogeyn, laakiin maqalku igu soo gaaray inuu guriga Qadar lagala baxo oo keliya. War Muqdisho sharciyaa leedahay, dowladay leedahay, nidaamay leedahay, waxay ku socotaa baaritaanay ku socotaa. Beebeenna qofka tiirka looma geeyo, naagyo naag u dhalay. Warka muhiimadiisa a idin siiya. Marka sida idinka aad waxba u ogeyn, ana waxba aanu ogeyn. Lama ku dhasho wase runtaa kuu sheegaaye, naagiyo naag u dhalay, waxaana waxba ka ogeyn dembi ay ku soo saarin. Sida ragga live u soo gal, sharmuutaa ku dhashay. Intaasaa hooyaday ceenaysa, waana kaa aamusay. Istakfurla, wayna iga dhacdee.
Caawade waxaa la yaab leh nimanka inay isku soo fadhiistaan, isla tirsanayo, isla googoosanayo, sida gabdhihii ama sida dumarkii oo kaleenta isla caytamayo. Salaamaad min kulli aafaad. Niman waxaa la arki jira kala xishoodo, si raganimo leh isku dagaalaan, isfeeraan ama kala aamusaan. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, Soomaali duuma, Soomaali daraama, Soomaali masiibo, maxaa ka cusub? Wararka ugu murugada badan ee kasoo baxaya dhankan iyo dadka caanka social mediaha, waxyaabo badan ah isku qaldan. Nin nin dilay oo loogu hiilinayo, yacni la difaacayo, loogu hiilinayo qaab qabiil, qaab xigtin oo la xigsanayo. Horta qadarka Ilaahay iyo waxa qoran lama qiyaasi karo. Wiilka dhintay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jana Ilaahay ha siiyo. Wuxuu dilay wiil yar oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo oo 18 jir ah, sida la sheegay oo la cadeeyey inuu mindi ku dilay oo baxsaday, Soomaali aadsaday. Tayib, Soomaali sharcigaa ka jira. Waqtiga in qof layska dila layska baxayo, meedkiisa laga kortalaabsanayo waa laga soo gudbay. Sharcigana lagama weyno. Qof walba dembigiisa iyo wuxuu sameeyeen waa lagu qaadaa. Mid lagu dagaalo ama mid lagu murmo ama mid yacni laysku xagxagta ma ahan. Dadka caanka ah oo isdagaalayo biyo hoostiisa may ebel iska raadsanayeen. Kayse Kintir oo soo fadhiistay, Kayse Kintir, Liicaato, CK oo dhiiqada soo galay oo baddan isku soo tuuray, asigoo difaac adagna ku jiro. CK difaac adagoo ku jiraa, laakiin dhiiqada iyo badda wuu soo galay. CK wuxuu ka hadlay qaabka loo aas-aasay oo Ilka Case u aas-aasay tiimkaasoo, qaabka ay u shaqayn jireen, qaabka ay u mideysnaayeen, dadka kusoo biiray Qadar Keyow in ay ilkaha ka jibiyeen Tiimkaasoo qaar ka mid ah waxyaabo badan adi Ilkacase Qays inuu ku dhiirigelin jiray heesaha tiimkaasoo waxyaaba CK asigoo sidaas u hadlaya, difaac adagna wuu ku jiraa, dhiiqadina wuu soo galay. Mustalifa xataa waa lagu soo daray. Mustalifa waxaa naag oo caan oo social mediaha joogo. Mustalifo keliya maxaa loo farmuuqay oo loogu soo daray oo yacni Kenya joogta, haddana wiilka meesha lagu qabtay ahayn, wiilka meesha lagu xiray oo lagu qabtay ahayn, walaalkeedaa ku jiraa la dhahay. Mustalifo afkay furato, waxay taagan tahay aniga ha inabanin camal Liicaato. Waxyaabo badanaa isku qasan. Ilaahay amuuraha ha saqiro, dadkana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dadka biyo hoostiisa abal iska raadsanayo ha kusoo mamarsiyoonina. Nin wax dilay iyo nin la dilay si bareer cad isku raadsada, sidiina kale isku raadsada say camal. Yacni qofkan waaba la dilabo, okay, qofkan waa la dilay, qadar Ilaahay ha ku dhacday, waa qofkan gacantiisa sabab u noqotay. Qofkii wax dilayna sharciga kama weyno, wuxuu Ilaahay usoo qoro, ama in la cafiye ha noqoto, ama in diyo laga qaato ha noqdo, ama in la dila ha noqdo, qadarka u qoran qofna kama bedeli karto. Haddii lees dagaalo, haddii lees caayo, haddii lees dilo, wixii u qoran aa ku dhacayo. Wiilka la yidhaahdo Juma ee Soomaaliya hadda ku xiran, wadanka sharcigana lagama weyno. Sharcigana qof yacni bilaa micno ma u dilaayo. Waxa waaye qof walba kiiskiisa waa la baaraa, kiiskiisa shuutaa la wareegay, wadanoo dadka dilay wuu ka baxsaday. Hadday dhacdo wadankiisana, hadda la rabo Soomaali waa lagu dili karaa, haddii la rabo waa lagu cafin karaa, haddii la rabo Kenya loo soo wareejin karaa. Taas arrin dowlad u taalo waaye, ma ahan arrin shacab u taalo, arrin shaqsi u taalo, arrin laysku dagaalo ma ahan. Nin wax dilay iyo kii la dilay, dadkii wax laga dilay idinka ma tihiin, dadkii wax dilayna idinka ma tihiin. Matalan dhexdhexaad waa ka noqon kartiin. Kayse Kintir, Liicaato iyo Masilifo dagaal adag oo kulul aa ka dhex socdo. Liicaato wuxuu sheegay inuu arinta loo qabtay wiilkaas wax dilay gacan ku dhiiglaha ah inuu waxba ka ogeynin. Sidoo kaleenta Naciimo Joker waxay tiray wiilkaas wiiloo dilay, yacni dhalinyarada in qabiil laysku baabi'iyo ma ahan. Waa run, qabiil hadduu wax taraa intan sano ay Soomaali qabiil isku dilaysay oo dhiig daadanayay oo wax la dilayay, hadduu wax taraayo. Marka arrinta way isku qasan tahay. Naciimo Joker waxay caddaysay wiilkaas tiimkaasoo ka tirsan inuu xaqdaro ku dilay wiilka dhintay ee yar. Xaqiisa waxay taagan tahay ha loo doodo. Ilkacase Qays weli hadal lagama hayo, laakiin Naciimo Joker si kulul oo waxay u hadasha fiican oo hadallo xikmad leh oo yacni wanaagsan oo xaq ah ay ku hadasho. Qofkani inuu kelmadda xaqa ay ku hadlo way ku fiican yahay, laakiin dadkan isdagaalaya, iscaynaya, koley haddii biyo hoostiis iska raadsanaysa, nin la dilay iyo nin wax dila ha kuma marsiyoonin. Gooni ahaantiina isku raadsada. Wiilkaasna wuu dhintay, Ilaahay Janadul Firdows aclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Ciddii uu ka baxay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo waalidkiisa iyo walaalihiisa, samar iyo iimaan Ilaah ha ka siiyo. Ninkii wax dilayna sharciga kama weyno. Sharciga wuxuu xukumo, xukunka sharciga uu kusoo jeediyo, insha Allah uu iska sugayaa uuna ku sabraa.